Way ka warqabaan Somaliland oo dhan dhagaxaasuu iska qaataa. Xalay waxaad arkaysay container Soomaaliya oo dhan dhisi kartaa, arrimaha bulshada, isbitaallada, laabiyada, wax walba dhisi kartaa. Inuu rarayey intaasaa Soomaaliya ka badnaan lahayd. Wax waa goostay iyo uu isla waalayo waa waxaa yarka ah uu meesha ku haysto weeye. Hadda qabiil qabiil haystaa ma jiro. Marka garaadkiina maadaama uu ku guulaystay inuu xuduuddii sii xirto, qolada kaleeto oo Samaroona waxaan u rajeynayaa maadaama Soomaaliya oo dhan hantida u badan ay la taallo sida juqraafiga uu dhigayo iyo sida la ogyahayba, iyagana inay maamul yara samaystaan, kadib maamul walba dowladda iska hoos imaano. Soomaaliya waxa ugu dhow maanta qabiilba inuu maamul samaysto, marka dambe la yidhaahdo aan isugu tagno Muqdisho. Waan ka baxayaa intaas yaan ku soo ganaanadayaa dulmigaa wey wax jibiyey.
Ma isleedahay marba gal haddii dagaalka la yidhi dib dambena aan la dhihin dagaalka hala joojiyo, hadda weli ushi kor loo cirkay jirtaa Baashi, weli ma la filan karaa saacad walba inuu dagaal dhici karo? Mid la filan kara ma tahay?
Dagaal marka saddexaad oo aan kaala hadlaya waa dagaal uu Muuse soo qaado marnaba ma dhacayso. Qabiilka Isaaq ee la degan hadda Dhulbahantaha ama Faqashiniga waa heshiis siduu hadda suldaanka kuu sheegayey. Mar haddii xoolihii iyo dadka marka hore qadadii uu wato waxay ahayd oo hadda ka horna aan kuu sheegay in reer miyigu isku dhufto si dagaal u qarxo. Reer miyigii haddii ay isfahmeen, isagana madax maahane calooshana ha iga furmo, balaayana Ilaahay kama soo kici, meeshuu jira Ilaahay kama keeno ummadda
Dhib baa haraa is leedahay markaad gantaal kridiis.
degantahay. Wax dhiboo jira male.
Waa mahadsan tahay.
Aakhirkiina waxay isugu imaan Muqdisho insha Allahu. Insha Allahu dadku waa walaal, aakhirkiina Muqdisho iyagoo isla guuray oo hal weji ku socday isla imaan doonaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Midkii kala saar laho, midkii kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haati siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haati siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Aabe waa Soomaaliya Soomaali baa le. Dadka taariikhdu inay wax ka barataa fiican, taariikhdu inay dadka barto wax ka barato. Soomaalidu waa dad fiiriso, waa dad xikmad badan, waa dad aqoon badan oo markaa fiiriso maaragtay dhibaato kasto aad leedahay warniyo Soomaalida xal u ah. Maalin dhowda waxaan arkayaa nin Maraykan oo lahaa haddii if Soomaali haddii someone in Somalia have a problem, hadduu qof Soomaaliya ka mid uu dhib qabo yiri, dhib haddaad qabto yiri, Soomaali qof Soomaali u geyso, waa xalinay, waa xalis baa dhibkaas yiri. Laakiin dhibka ay qabaan wuxuu yiri dhibka ayaga haysta ma xali karaan. Wallahi taas waxaan dhahay perfect waana. Ninkaas nin Maraykan madow buu ahaa. Wuxuu yiri waxaa noo xaqiiqdo yiri adduunyada xal kasto iyo wax kasta oo dhibaataa cidda xalin karta inay tahay Soomaalida. Laakiin haddana waxaan ogaanuu yiri Dhibka ayaga haystaa hadduu in yar la egi cidifood la egi hataa ma xali karaa. Marka fiiri, waxay lamid tahay waa wax la yaab luwa, xikmad la yaab luwa. Marka waxaa yeelaya taas, waxaa yeelaya iskama hoos qaadeen. Waa laga digay, waa loo sheegaa, waxaa la warsaas ka joog, maqli meeno, dhigaan ku maqlaminin, annagoo og ayaan waxay samaynanaa. Bal hadda Muuse nin 8 jira waa, ma waxaa loo sheegaa dagaal uu Laascaano ku qaaday inuu ammaan ku helayo? Aqligaas aqliga saliimka maaha, ma yeelayo, wax yeelaa maaha, aqliga saliimka maaha. Muuse maarata aqligaas inuu macnaha hadduu macnaha aqligiisu ma garan karo sida ugu fikiri in ay taas dhici karto. Marka waxaa waye wax la yaab loo. Run ahaantiina maarata ii sheeg, gala dagaalka ninka odayga magacaas uu ku baxayna dee xaq u lahaa. Ma ninku dilahaad fiirsanaysaa, gacmaha saaranaysaa, markaasaa fiirsanay? Waa ma fiirsanaysa waa. Marka Soomaalidu waxaa waaye annaga dhibkeena haysta waxay tahay runta isuma sheegi naqaano. Macnaha runta annagu isu sheegi naqaano, macnaha runta iskama yeeli naqaano. War waxaana dhibkaanaa jira, dhibka arrintaa dhibkaasi sal ku haysaa, ka joog. Waa inay warkaas ku celin karaa oo aad taa warkaas war aad qaataa inuu kaa dhex baxaa oo noqotaa mid oo maarata kaa gadmo. Laakiin haddii aad la soo indhacaddahay ma jirto wax suuragal maa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Seeta.
Hay Saara, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa waa kana gala dagaalka, waa tiina la yiri waagi dhexdaas ahaa. Muusena waa gelaynaa, waa tii uu lahaa isnaga waa gala dagaalka wasna lahaa. Waa ti aan dhowr habeen ka hadalnay. Weli waxaa socda xaydxaydashada socota. Ma is leedahay gala dagaalku waa dhammaan doonaa mise ma dhammaan doonaa is leedahay?
Wallaahi ana horan waa kuu sheegay, markii saddexaadaan ku dhahayo waaye. Meeshaan Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mas-uula iyo habartaas kobra ah inuu Ilaahay kuwa laba gurigooda inuu Ilaahay gariiriso iyo zalzaal inuu Ilaahay ku rido oo ayaga ciddaas Ilaahay qabta ma ogiye oo Ilaahay adduunyada ku tuso zalzaal. Ilaahay waxaan ugu barya inaan ku dhahay guriga ugu horeyso oo gariir ka dhici doono guriga Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa Allah ka dhigo. Ma fahantay? Sidaas keliya loogu eed heli karaa inuu Ilaahay masiibo tuso ma ogiye.
Macnaha maxaa ku caddayn karta?
Kaasoo nool
Macnaha waxaad leedahay arrintan ayagaa la kulaad leedahay.
Ayagaa lug ku lahoo, ma ogtahay, xubka siinaya, asaa qarash ka dhiibooyo, asaa waxaan dambe waxaanoo dhan ka dambeeyo, because ninkan wuxuu rabaa wadankiisa wuxuu ku jiraa minis oo maaragtay oo crisis ah oo wadanka dhan deyn lagu wada leeyahay, dalaal Soomaaliya shidaalkii hol hol iyo maaragtay Maraykanka oo in la siiyo maaragtay dekeda Berbere oo lacag laga qaato. Marka waxa waaye dalaal meesha meel fadhiyo Soomaaliya dalaal u yahay. Marka kaasoo Ilaahay inta meesha ku jirto faataxada aan u marno inuu Ilaahay gariirka horo dhacaayo inuu Ilaahay guriga Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay ka rido. Ilaahay intaasaa ugu baryana, si kale ku hari maayo, kaasaa nool hari maayo wallaahi. Because Muuse hadduu maanta dhihi lahaa waryaa jac, uu dhihi lahaa waryaa joog, dagaalna waa gashay joog, hadduu dhihi lahaa waxaa aaminsanaa Muuse inuu joogi lahaa because hi iyo hoo ku haystaa.
Marka Muuse Muuse uga celin Muuse asagoo ka goos haystaad leedahay arrintaan haddase Muuse dhibkaan waa joogsan leedahay.
Waa joogsan lahaa because hi iyo hoob asaa u ah. Laakiin maanta hadduu asaga yac dhihi lahaa oo meel wax ka keenaya crisis ka jiro, lacag ma haysto wadankii, waa ujeedaa maqaayadihii canshuur la saaray, waa aragtay ciidankii loogu dawarsanayaa dukaamanka maaragtay ganacsiyaasha sida lacag looga qaadayo, maaragtay meeshii sida Ohaan oo kale waa gubatay, meeshii canshuurta laga qaadayo oo lacagta soo waxeynaysan waatuu Ilaahay suuqii olol ku riday. Marka Ilaahay waxaa ugu baryaynaa haddaan ummad xalaal nahay inuu Ilaahay guriga Ismaaciil Cumar Geele zalzaal Ilaahay geliyo. Taasaa Ilaahay ugu baryeynaa haddaan muslin xalaal nahay. Wax kale oo Ilaahay nooga reebi kara ma jirto. Kaasoo Ilaahay naga qabto oo masiibihii zalzaal Ilaahay ku rido, si kale u hari maayo. Ismaaciil Cumar Geelo nool, Xasanne waaba lagu shaqaystaabo. Waxaa laleeyahay maaragtay waxaan ku dhahnaa yeel waaba shaqaalihii waaye. Laakiin kaas Soomaali intuu kaas joogo walaa inay Soomaali Axmedoo degeen, koonfur ha dhihin, xagga ha dhihin, meel degaysa male. Afduubayaasha xataa asaa wato, ma fahante? Marka waxa waaye wadanka Soomaaliyana inuu afduubo uu ku xoroobo ha sugin, aan ku dhaha, ha sugin abadan ha sugin.
Ma la sugaad leedahay marka Ilaahay yaa yaqaan. Aad baa umahadsantahay Saara.
Midkii kala sooco, midkii si xun u fikiro, midkii kala saar lahu, midkii kala soo wado.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Axmed Wadani TV, waa ku salaamay Adig iyo
Waa Mukhtaar. Mukhtaar oo maleyna. Mukhtaar, kusoo dhowow barnaamijka caawa. Mala socotaa, Mukhtaar?
Saaxib, waa dhowahay, maxaa haysaa ka yaa saaxib.
Haye Mukhtaar, barnaamijka Hadaad la socoto, Laascaana jirto oo maleyna, hadaan qaldanayn.
Aa, Laascaano jooga, Laascaano.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, waa og tahay oo gala dagaalkaa noogu dambeysa war gala dagaalka weli waa taagan tahay oo halaga noqdo dabka la dhiga lama dhihin. Waad aragtaay, waa la xeexeedasho iyo ilmaha iyo naagaha guryihii ina la tago maarata. Ii sheega, maxaan ku irahdaa, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, iyadoo ciidamadii Somaliland dawarsanayaan qaarkood dhaqan aan la arkin oo jabhadahu dagaal waa geli jireen, xataa heerkaas aysan gaarin. Abaabul dagaal ayaa socda la leeyahay. Muddada gala dagaalkan weli way taagan tahay. Marka maxaad is leedahay, nimankan maxay soo wadaan is leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Axmed waa ku salaamay adig iyo warbaahinta Soomaali Wadani TV. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaa halgankana qaybtaad kaga jirtay. RSC Khaatumo way kuu ogsoon yihiin. Waxaan jeclaan lahaa si gaara weliba adiga inaan kugu soo dhaweyno Laascaanood. Taas markaan ka gudbo, Axmedow, waad arkaysay meesha wixii ka socday. Wax 200 ee sane soo socda, aan 200 ee qarnihii soo socda waxaan hari doonin baa meesha ka dhacay. Hase haatee haddii nimankaas hadday taa ku quusan waayeen, anigu dee naftoodaba quusan leeyahay.
Waayo fiir.
Waana arkaysayo.
Mukhtaar. Mukhtaar, nin dad wax ay ka qabaan ayna jirin, dhibaato intaasoo sare ay ku hayeen, ay dilayeen waxgaradkooda, indhaadgaradka afar qofood ayay dili jireen. Waa ninkii aqoon leh oo nin la yidhaahdo aqoon-yahan ah, ninkii diin leh oo nin wadaado diinta xaggeeda, ninka aqoonta maadigaa lena way dili jireen, ninka aqoonta maadigaa lena way dili jireen, ninka ummadda wax u sheegi karna way dili jireen, ninkii nidaam iyo administration yaqaanana, macnaa nin maarata isha maxaan ku irahdaa bulsho soori karo, 40 qofood soori karana ama afar qofood soori karana waa ay dili jireen. Bulshada indhaha ay ka ridi jireen. Caqli ay intaasay 15 sane ku hayeen. Intaas kadib magaalo nabadoon oo caruur, haween, hadda ummadoo dhan isku dhex jirto, ninka inta madfac qaatay amar ku bixiyey ee yidhi magaalada waa in lagu kala waa fanta shurfal arri ka dhacdaa, ee magaalada cartaataqaa ka dhigay 8 bilood. Ummaddu qof walba wuxuu sheegaysa, war ka joog magaaladan, ka daa garaaca, war ummaddan iska dhaaf, war deegaankooda ka soo bax. Aqligii yeelan waaye oo fahmi waaye intaas, ma waxaad malaynaysaa inuu haddana fahmi doono inuu nabad qaato?
Wallaahi Axmedow, arrintu waa labo. Ninkaasi naftiisu waa baab gooniya. Meeshan beesha degtay Habar Jeclana baabkeedu waa gooni.
Ukaad ii kaadi.
Markaan labada arrimood kala qaada ninkaasi ninkaasi
Waa ku qabana taas waa kaga duwana. Shalay waxaa ku soo weeraray Habar Jeclo, Habar Yunis, Arab, Cidagale, wax aanan ku soo weerarin ma jirin. Isaaq uma kala harsanayn. Isaaq hadduu u kala harsanaa, Isaaq qayb soo baxda, qaybna is dagaalka qayb gelin. Adaa Taas adaa ii sheegi doonta.
Waa sax. Waa sax, laakiin maanta deegaanka la joogo
Dhegeyse. Waxaa u weelisay huwan huwana u weelisay, waxaa u weelisay Ciise, Gadabiirse iyo ummad kaloo meesha deegaanka ah iyo waxaan la aqoon Orma xataa qaarkood ku jir kamid ah la sheegay. Marka intaasuba waxaa waaye weeraray kugu soo ahayeen oo dagaalay kugu soo qaadeen. Marka ma Habar Jecel ma kuwaasay ay ka dhinac dagaalamaysay? Waxay uga duwan tahay ma ii sheegi kartaa, walaalow?
Hayo, waxay ku kala duwan tahay Habar Jecladii shalay iyo tan maanta waa kala duwan yihiin, kowdhe.
Haye.
Maanta shalay deegaan aanan lahayn bay joogeen. Habar Jeclo naf iyo maalba way bixinaysay. Waxaa isdayaa dagaalkaas yuu Laascaanood ka iman, yuu Oog iman, deegaankana yuu iman. Way isqabsadeen Saleemaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Faysalkan iyo balaayadii meesha u joogtay. Waxaa la yidhi dagaalka aan halkaa ku hayno. Maanta Habar Jecladii tii shalay maaha. Maanta Habar Jeclo waa iyadaa ugu liidata deegaanka laysku haystaa, waa deegaankoodii. Nimankii shalay isku haleynayna awoodda lahaa ee halkaa hubkoodii kaga yaacay ee maanta Oog yaacay nabadtoona u difaacmayaan iyo Burco. Marka Habar Jeclo danteeda waxaa ku jirtaa inay maanta danteeda ilaashato, dagaalka ay joojiso oo ciidamadaana ay meesha ka qaato. Haddii ay diido, Arabsiyaanu tegaynaa, Arabsiyo iska daa Burcada iyo dhulkan Hargeysa, Arabsiyo Wajaalaanu tegaynaa.
Waayahay, marka adinku minka suuragelayaan ku yiri, fiir, adinku minka suuragelay nin ciidan kuu soo abaabulay shalan intaad oged dhibkaad ogeed idin marsiiyey inuu ciidanka inta soo aruursado, adinkuna aad markhaati ka ahaataan oo iska sugtaan ood halkaas ka fiirsataan? Aqliga saliimka ma diidaata? Aqliga saliimka ma suu u ogolaan karaa?
May, Muuse ka suurtoobi mayso ninkii shalay waxba maqli waayey ummadda Islaam.
May adiga laftaada adiga laftaadu ma kaa suuragelaysaa ninkii shalay ku dilay, ku baabiyey, ku dumiyey, ku qaxiyey inuu haddana isla deegaankii laftiisa meela ku muuqata ciidan ku aruursado, adna aad fiirsataa, Ma iskeeni kartaa?
Maya, maya. Maya, maya, fiirsan mayno. Fiirsan mayno, waanu ka jawaabaynaa.
Marka lama hurta la yidhaha, marka meeshaas dagaalku waa ka imaana, soo ma?
Waa ha ha waa bala suran yahay dee.
Okay, marka Habar Jeclo dagaalkii marka waxay leedahay berri baan ka noqon karaa ay leedahay, ilaan ba ciidanka hadda lafteeda joogaay hadday ayadu raalli ka tahay, haddaysan raalli ka ahayn waxay dhihi kartaa ama soo jeedi kartaa in ciidanka meesha laga raro. Laakiin inta ay joogaan meeshaasu Habar Jeclo waxay lamid tahay qolada maanta dagaalka abaabulka waday lamid tahay. Ha ii kala saarin aqligii.
Haa, sax.
Waa kugu celina.
Waa la mid, waa la mid.
Ani day labada qabiil boo isimiin, waa laba qabiil oo Soomaaliyeed. Gardarrada iyo garta wixii lan waa naqaanaa. Miyay maqlaysaa? Inta wiil deegaankaasi uu hubaysan ee hubaysan taagan yahay, waxaad u aqoonsanaysaa wiilkaas wiil Habar Jecel soo dirto waay, raallina ay ka tahay.
Haa. Haa haa haa.
Ama ha soo ridin rasaas ama yuuna soo ridin, haddiiba halkaas uu ciidanka adiga hortaada taagan yahay, asigoo ama Ciise ah ama asigoo Samaroona ama asigoo cid kale ah ama asagoo Habar Jeclaa ama asagoo Habar Kuuleya, wuxuu doonaada waxay lamid tahay nin weerar kugu soo hayo.
soo ridin, ama ha soo ridin, ama ha soo ridin.
Adiguna waxaad noqonaysaa qof diyaar u ah in qof aana diyaar u ahayn in diyaar u ah in la dilo ayaad noqonaysaa. Qof in la dilo diyaar u ah ayaad noqonaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa inay ciidan meesha idin fadhiyaaba sharciba aanba ahaynba. Haddii Habar Jeclo ay rabto nabad, ay wanaag rabto, waa in Habar Jeclo ciidanka meesha ka qaadaa.
Ma warbixinta u dambaysa iyadaa laga sugaya, laakiinse waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa qolada wareedhe, ninkii shalay Laascaanood ka cararay maantana Burco iyo Garow, Burco iyo Oog toona kuu difaaci maayey dantiina garta. Ta labaad, maanta Khaatumo hadday tahay way ka awood badan tahay tii shalay, saddex jibbaar bay kasii awood badan tahay. Marka warbixin baanu ka sugaynaa adeer bilahan soo socda, bishan socota 9 tobnaad haddii la hadlo.
Laakiin marka haddaad reer Qaatumatiin, caqliga saliimkaas ma intusaa taas in ninkii shalay sidaad ogeed ku marsiiyey in haddana ciidankiisii uu kuu diyaar garoobo, adigana aad fiirsataa oo uu yidhaahdo halkaan isku soo aruurina, nabadna aanan doonaynin?
Maya. Maya, Maya.
Marka anu ma garan karo.
Maya, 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 ima siinayo damiirka, sugina mayno. Sugina mayno.
Horta Ilaahay idi kala qaboojiyo, idi kala qaboojiyo, laakiin nabad imaan mayso inta ciidankaasu meesha taagan yahay.
Go'aan baan
Nabadu mar la sugaayo lagamana leeyahay Habar Jeclaa iyo Habar Kuuleya habadda ayaa jilcina, waxbay bedelaysa, waxbay bedelaysa ma jirto. Habar Jeclo iyo Habar Kuule iyo kulligood waxaa waaye waa wax iskaga ay waxay iskaga mid yihiin inaan Dhulbaahante Inaan Dhulbaahanta deegaankaasuba lahayn.
Ma jirto. Waa dameer iyo laba dameer weeye.
Hadalka aan u qaadanaysa waa Dhulbaahanta inuu deegaankaan lahayn, cirka uu ka soo dhacay dhulkan ay ugu leeyihiin. Anu taasaan u aqaana macnaha dhabta, fasiraadda dhabta aan fasirana hadalkooda, luqadooda, luqadda saas waa haddii aad fahmi kartiin waa luqadaan fahma taas waane.
Waa sax. Waaba saa dee, saa weeye.
Marka waxaa waaye Ilaahay horta waxaan rajeynaya in Ilaahay kala dhex dhigo maaragtay dhiiggaas socda, dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaha wada dhashay, weli abtigiis ay tahay oo aan wanaagsanin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhiiggaas u joogsto, laakiin waa lama hurto muuqaalkaas, muuqaalkii aan u yaqiinay, maaragtay, muuqaalkii aan yaqiinay muuqaal dhiig daadana inuu yahay oo gartaanu gar jilicsan ay tahay, gar jilicsan, garahii aan soo mari jirno koonfurta, dagaaladii koonfurta nin dhex joogaan ahaa kowdha, gar jilicsan geeriya daba taala Soomaalidu tirahdaa. Miyay maqlaysaa? Tanu geeri muurto waa dagaal muurtaa la yidhahdaa, ma fahamta? Dagaal muurtaa la yidhahdaa. Inta ay ciidankaasu meesha lagu soo oog lagu soo arurinayo dagaal muurtaa la yidhahdaa. Waan imaan doontaa, waan imaan doontaa, aqliga saliimkaana ma yeelayo, ma fahamta ya?
Mayno, taama yeelayno.
Ma yeelayo. Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya halgankii 50% horta runtii haddii aan dib ugu noqono shalay, waxyaabo badan kala duwan hadalkaada ku jirto waxaa ka mid ahayd shalay wuu ka awood badan yahay Dhulbaanta siduu ahaa.
Taama yeelayno, taama yeelayno.
Dhulbaanta maahan SC oo dhan. Shalay midnimo SC ma ayna jirin, maanta midnimaa jirta. Ama Dhulbaanta oo midaysani ma jirin. Dhulbaanta waa qabiilka keliya aan xoog looga adkaanin, laakiin midnimo la'aantiisu looga adkaaday, loo sababo in deegaankiisa uu ka noqdo marti ka noqdo. Waana midnimo la'aanta shalay dhacday ay ahayd. Taas waxaan u malaynayaa inaad cashar ka barateen. Qabiil walboo Soomaaliyeedna fariin aad u dirtay oo ah maanta haddii shalay aan ahayn dad aan midaysnayn, maanta waa midaysannahay. Midnimadu waxay tahay quwadda ay leedahana fariin cad ayaa SC soo dirtay. Midnimada ama Dhulbaanta midnimadiisu waxay tustay midnimo wax lagu waaya inaan kala tag aan lagu helayn. Marka waxay soo afjartay 15 sano oo midnimo la'aan haysatay Dhulbaanta, waxay ku soo afjareen 15 daqiiqo. Ciladii haysatoo dhan bay ku soo afjareen iyo dhibaatadii haysatay ama saacadii bar. Taas horta waa midnimo. Waxaan leenahay waa wax aad loogu farxo. Waxayna cid walba oo midnimada diidaana Cadowgu qolobo meel buu ku feentaa, hana ku quus qaato Dhulbaanta siduu shal ahaa. Taas waa midnimadii. Midda labaad, maamul isku raacsan yahan ama ayna jirno, maamul maanta isku raacsan yihiin oo xalaala oo dadkao dhan raalli ka yihiin ayaa meesha ka jira. Maanta ay Dhulbaanta haystaan, halka bilcakiskiisa ay haystaan oo maamulka Somaliland ay kala faquuq iyo kala tag iyo taagan yihiin. Midnimadii shalay adiku aad leedeen, midnimo la'aanta aad leedeen, ayagu maanta ay haysato. Midda saddexaadna waxay tahay, shalay waxay ahaydeen dadaan hubaysnayn oo ama hubkooda uu caynaa, maantana Ilaahay baa gacantiina wuxuu soo geliyey hub aana runtii qabiil Soomaalida haystaa uu yaryahay maanta. Marka Dhulqaatumo maarata waxaa loogu waxaaba la dhihi karaa waa beelahaas, waa dadka ama maarata maamul goboleedyada haddii la yidhahdo maamulka ugu hubka badanay ka mid tahay, haddii san koowaad ba noqonba. Midda afraad waxay tahay Midda afraad oo ugu dambaysa waxay tahay iyadan aada maanta inaad tihiin dad runtii Soomaali gaal iyo Soomaaliya markii la gar dhigto inaad adigu gar leedihiin la ogyahay, la leeyahay alla leeyahay nimankaan waa niman laga gar daran yahay oo gar leh, taasuna waa gar ku taagnaasho ood leedihiin intaasoo halka iyaga Somaliland la leeyahay war nimayaho niman qaldanaa tihiinoo Soomaali o dhan waxay ka soo xoqdeen oy ka uga soo haray oday la yidhaha Hooley iyo nin la yidhaha Cali Suug, labadaas nin ay Soomaali dhan labadaas nin ayaa Soomaali dhan u soo hiilisay.
Maanta waa maamul keliya. No, inta horta xagee ku dambeeyeen?
Mii maqlaysa? Mii maqlay? Marka Qaatumana waxaa waaye Soomaali dhan ayaa garab taagan.
Kuwaas xagee ku dambeeyeen, Axmed?
Gaal iyo muslimba waxay leeyihiin nimankaa niman saxsawa, halka nimankaasuna Hooley iyo Cali Suug ay u soo hareen.
Xagee ku dambeeyeen horta?
Marka waxaan rabnaa intaasoo shay waxyaabaha isku darsay haddaan mid shanaad xataa ku daro, waxaa jirta Soomaali adduunyadoo dhan baa hiil inla taagan. Nin walba oo Soomaali wuxuu jecel yahay. Hadda waxaan arkayaa kuwo reer Koonfur Galbeed oo hadda lahaa waxaan rabnaa inaan maamulka mid noqono, dhismihii inaan badeelkeena soo qaadano.
Soomaalida dhan baa badan, Soomaalida dhan baa badan.
Niman reer Koonfur Galbeed waxay leeyahay badeelkeena soo qaadanayna, annaga dhis farsamo yaqaananahay, waa inaan Laascaanaan dhisnaa, barnaamij noo sameeyo. Hadda waxaan rabaa inaan habeen kale barnaamij u sameeyo oo waxay rabaan inay dhismihii ka qayb qaato. Maxaa idhi nimihii hore lacagaa rabtiin? Markaas may annaga Laascaano dhismaha dib u dhiska lacag ma ku qaadanayna, annaga xooggeena bixinayna. Marka fiiri, Soomaaliya meel walba idinla taagan, waxaana yeelaya dulmigii iyo dhibaatadii ku jirta. Marka waxaan rabaa shantaas arrimoodba maanta runtii Soomaaligu waa ku garleydiinoo Soomaaligu kugu garaabaysaa oo cidin soo hawaysataa maanta caanayn ka cabi mayso. Cashar loobaar ayaa loo dhigaa, welina sooma yeerin.
Haa.
Weliba dagaalka dhaca wuxuu ahaa dagaalkii qarniga. Waxaa la dhihi karaa inta aan xasuusano aniga maanta nin 50 ka dhoofaan ahayn, weli dagaal intaas dad lagu qabsaday ee haddana ninkii guulaystay nabad raadinayo adduunyada kama dhicin oo dad nadiifa oo caafimaad qaba oo wax yaqaan oo diyaarsan, maskaxaan diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan, dhalinyaro ah oo waxgal ah ayaa maanta hoggaankiina ah, faham fiican dunida say u nooshahay, dadka soo wada noolyahay iyo dadka soo wada dhashana xiirinaya. Marka waxaan dhihi karaa maanta guul baa taagantihiin. Marka Ilaahay baana taas garaysiiyey. Intaasba waxaa waaye guusha u soo hoyatay runtii. Waxaana hadda noo cad inaad maarata aad insha Allah dibudhiskuna dhaqso aad soo dibudhisku oo u socdo xowli, deegaankiina oo dibudhis, dalxiiskuna dadka Soomaalida xataa anigu aan ku jiro insha Allah aan u soo dalxiis tegi doono maraan dheereen.
Ma waxaan rabnaa Axmed inaan ku soo dhaweyno adigu noo timaado.
Maasha Allah, anigu laydima soo dhaweyna, anigaaba dadka soo dhaweynaa, jaxab inaan wax soo dhaweeyba. Deegaanku waa deegaankayga, waa dhulkayga, waa dadkayga. Hadda ka hora waxaan ku xusuusinaa sheeko dhacdan kuu sheega. 96-dii ayaa anoo Dubay u socda ayaan tarista waxaan ku soo maray Hargeyso.
Haye.
Wallaahi inaan been ku sheegin, Ilaahay igaa markhaatiyeed inaan been sheegin, taransidaan ku soo maray.
Haye.
Markaasaa diyaaradda, marka diyaaraddii ayaa waa aragtay dadku diyaaradda xoogaa dad sugaysa iyo diyaarad kale ku bedelinayna ma xasuustee. Waa degna marka barxaddii aan taagana, marka gudahana inaan galno waa noola diiday. Oo diyaaradda kale miyaa raacay ma xasuusto inaan diyaarad kale raacay iyo inaan isla diyaaradda lafteeda ku noqonaya ma aqaane.
Barnaamijkii meeqa barnaamij?
Adigu gudaha inaan galnaa noola diiday, meesha barxaddaan istaagan marka. Markaasaa nin askari ay imaana, xagee ka timid? Oo diyaaradda meesha ka timid aan ka imid. Markaasuu gacanta, markaasuu haddana ii soo noqona, war inaad hor koonfur soo matid waad maxaa kaa galay? Waxaan ahay ninkii waxaad u qabtaa ma yaqaano weliga rakaabkaasaan ka mid ahay, Dubay aan u socda, meesha tarasidan ku ahay. Adi xaar xamar ku aqaana oo hadday taqaan xamar daa diyaaradda waxaan ka timid xamar maan melkii ka timid macerka ka timid. Ninkii waa tegey, haddana wuu soo noqday. Markaasuu markii dambe aan yidhaahdo hala soo galo diyaaradda ayaan waxaa arkay ninka xusul ugu dhuftay. War maxay xusul lahayn? Inkaar kugu dhacday. Macnaha waxaa waa marka fiiri dad waxaa cuqda la geliyey. Waa fiiri, nin baa wuxuu yidhi war ninkaan nin jiran waay, ka soo tag. Ilaa hadda waxaa ninkaasi ma iloobin. Waxaan la yaabaa marka dad saas dadnimadoodu tahay oo Sooma wiilkaasi askariga ah Soomaali naceebaa lagu abuuray mooyaane, ceebkan dembi kama gelin, khaladna ma dhicin. Nin askari oo la rabayba magaaladu inay noqoto meesha dadki positive ummadda inuu soo dhaweyn rabay, la rabay oo sawir fiican laga arka la rabay. Marka waxaan dareemay nin jiran oo cudur la gelinayo, waxaa dhibaysa ninkan reer koonfurta arki laaya, waxna igama qaadi karo, waxna igama qaadi karo. Ma fahamtay? Marka dadkan dad Soomaali wada dhashay ayaa saas cudur loo kala geliyey. Marka insha Allah waa iska hagaagi doontaa, laakiin intii qoladaanu taagan tahay meeshaanu maarata Soomaali dhiiggeedan hore u laayay oo Soomaali dhiiggooda qaba oo gacan ku dhiglayaasha ee jeeb ku dhiglayaasha inta ay joogaan u malayma in nabad imaanayso. Igana qor caawa saan u malayna waana dhici doontaa, nabadu imaan mayso ilaa maarata qaxo oo si Laascaan looga qaxay deegaano kale aan looga qaxin, ilaa Burcoya looga qaxin, qax ilaa oo qaxaasu imaanin dhici maysaan ku yidhi. Caawana warkaas hore noo yidhi, ilaa Burcoya dhulkaas laga qaxo nabad imaan mayso. Markaasaa nabad imaan doonto ciidan laga qaxina, laakiin inta ciidan la soo wado nabaddaa sugin. Fariintaas caawa iga gaartaan ku dhahay reerka.
Maanta maanta TV-ga dad shacab la wareysanaya dhegeysanaya Boorama waxay lahaay mataqaan nin baa ugu caqli wacnaa. Wuxuu yidhi wareedhe caqli xumada Muuse Bixiya dhaga adeegan iyo aftaagan haddii lagu sii socda buu yidhi. Oog baa maanta la joogaa Arabsiyaa la imanayaa buu yidhi.
Waa sax.
Marka warka warka ninkaasaa dhameeyey.
Been ma, been ma, exactly, waa fikirkan qaba. Ha, waaba warkoo dhan yahaba, waaba caddaaba, waaba caddaaba, taasa cad. Sababtoo fiiri, waxa waay waxa anaga waxaa nimankaa aqligooda keeni waayey.
Anigu horta midda horta midda
War waxaan waa dhacday, waa laga adkaaday, niyoo nabad qaado dadkaadan baadi. Waxa keeni waaye, waxa u keeni waaye weli ciidan baa durbaan garaaca. War durbaanka xataa haddaysan dhab ka ahayn dhabaa loo qaadana. Fiiri, dhab haddaysan ka ahayn xataa oo ay leeyihiin dad qanciyo siyaasad ka dhig oo dad qanci, haddaysan dhab ka ahayn xataa dhabaa loo qaadana, dhabayna ku imaana, dagaalku dhaba ku imaana.
inaga hor su'aal su'aal baan ku weydiinaya.
Anaa kuu sheega.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aal.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed way isqabataa si kastay u khaldan tahay, laakiin qabiil dhan oo aan yar iyo weyn kala abe yar iyo weyn kala hadhayn maxay tahay? Bal iga jawaabta iga sii.
Jawaabtu way sahlan tahay, way sahlan tahay.
Haye.
Dhiigaa dhiig dadaa dhima raba, ma fahmay? Dadaa dhima raba, dadkaasoo dhinta maahane dadku miir yeelan maayaan. Miirka waa laga qaadaa. Nin hadduu dhima raba maarata meeshuu ku dhimaa la geenaya, miir ba maamul. Haddaa wax u sheegto aduu maarmi hadda inay dhima rabaan maarmi weli maarmi dagaaladiisu ka arki jira moogta kuwa ordaya oo dagaalka war kaale, war niyo dagaalkaas ka dhaafa, war niyo waxaan ogaa dagaalka Maraykanka. Fiiri, aniga askariyaan ahay, booliiskaan ahay. Nimanaa marka waxaan arag aniga waxaan joogaa ototada. Marka kuwaan waxaan arkaa aan soo maraa. Marka annagina marna waa nala hadlaan, waa nala macaamilaan, sina waa noola macaamilaan. Markaasa war nimada qoryaha ay waataan, nima diyaaradda Maraykanka waxay wataa kobro, diyaaradda waa kobro, qoriga dushaada ka arkay, niyo naftaada khatar gelin bababa. Markaas inta galaana la wada laayaha dadki meydkooda ugu tegaysaa meesha, markaasaa soo arurinayna meydkooda. Marka dadkaas dadkii ugu soo dhaca dadkii la mid yihiin dadkan waa Soomaali. Marka xabaddu markay disho ama uu dhaawacmo ayuu miyir yeeshaa, ka soko ma dhacayso. Waana imaanaysaa, dagaalku waa imaanaya goorhasugu weyn. Barnaamijkeena saacadaha waa dhamiyey, waa maasantaa Mukhtaar, waa kaaga mahad celinaa.
Hadda habeen waxaan dhegeysanaya habeen weyn.
Saacaddii aan ugu dhamaatay, saacaddaa nugu gooday, marka waa kaaga mahad celinaa. Habeen wanaagsan ya.
Ayo soo wacna insha Allah soo wada xiriirna.
Insha Allah. Hay caawa halkaas barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda dhahaya Ilaahay ummadda dhiiggeeda Ilaahay aan ka baasho, laakiin u malaymayn inuu joogsan doone, balse wuxuu ku joogsan doonaa waa Burco iyo meel ka xaggeysa.
Aamiin insha Allah.
Khayr adrijo.
Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midkii si xun u fekero aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad mooday.